Arrintani waxay ku socotaa reer Samaroon, reer Gadabuursi, dhaawaca soo gaadhay jaamacadda Camuud, dhaawaca soo gaadhay dekedii Berbera, dhaawaca soo gaadhay dhaqankii Soomaaliyeed, gobollada waqooyi. Intaaba Soomaaliya waan idinka tacsiyeyn. Si gaara reer Boorame waxaan leeyahay waanu idin dareemaynaa intiina caaqiliinta ah, intiina dhurwaayada aan ahayn, intiina musabixii aan u shaqaynin xanuunka waanu idinla dareemi. Jaamacadda Cagaaran iyadoo ummadda Soomaaliyeed wakiil ka ah qodobka 301, jaamacadda dhaawaca soo gaadhay waanu garanaynaa, waxay la mid tahay dadkii Soomaaliyeed ee gobta ahaa ee Digil iyo Mirifle ee laga soo tarxiilay Laascaanood. Maanta way ku soo noqon, maanta way ku soo noqon. Musabixii haddii uu isqaban waayana kuwa xoreyn bay ka mid noqon doonaan. Oo reerina way bilowdeen, way ku soo noqdeen. Ninka Raxanweyn isagaa iskale Laascaanood. Waxaan leeyahay reer Samadoon, reerkii aan u bixiyo, hawalbaharina, hawalwelina, jaamacadda Camuud waan dhaqi doonaa. Dhaqaalaha naga soo gala dhaqaale deked maanaan lahayn, odayaashiinii lahaayow, shacabkii sharafta lahaa ee jaamacaddii jeclaayow, kuwii samadoonka ahaayow, waanu idinla dareemi xanuunka, waana dhaqi doonaa. Muqdishoaa dhaqi doonta, Berbera waxaa dhaqi doonta, Jijigaa dhaqi doonta, waxaa dhaqi doonta Kismaayo, Baydhabo, Soomaali intay tahay oo dhan jaamacadda Camuud waan dhaqi doonaa. Riwaayada wasakheeyey, dhaawacay, dembi ay u soo jiideen waanu ka dhaqi doonaa. Waxaan idiin sheegi inaydaan walbahaarin. Waxaa kaloo idiin sheegi nimankaa Raxanweyne saa loo galay unbay la mid tahay. In yar baa marka idin leeyahay, reer Booromow, caran isa iska dhaaf, gooni qaate iska dhaaf. Intiina caaqiliinta ah sidaa ahaada, ha shanqarina. Haddii aydan dhabbaha garaadadu ay mareen aydan marayn, garaadadii maalintii Ilaahay farajadka inoo furay kulligeen ururkan barakaysan ee garaadada waa baarlamaanka rasmiga ee Soomaaliya ay leedahay. Okay, gruubkaasi maalintay heshiiyeen baan anaguna geesinimo cod ku siinay duca. Idinkana jaamacadda Cagaaran way idin habaari haddaad far qaadaan idinkoon heshiis ahayn. Ugaaskiinnii iyo ugaasyada oo dhan oon heshiis ahayn haddaad far qaadaan, jaamacadda Cagaaran way idin habaariba. Iska oggolaada sidaas. Farajad buu Ilaahay keeni doonaa. Bir Ramadaan baynu ku jiraa, maanta waa 17. Dhiig Soomaaliyeed inuu bilaash ku daato ma doonayo. Iska qaata. Maxay ahayd daqsidantiibuu ugu jiraa? Maxay ahayd? Okay, dulmiga laydinku hayo waa mid aynu ka bixi doonno. Iska dulqaata, ha shanqarina, Muuse Biixi sacabka u tuma. Hal shay un iska daaya, askarta loo dirayo Laascaanood intaa un iska daaya, inta kaleo dhan Muuse Biixi sacabka u tuma. Kii mushahar ka qaadan ha ka qaato. Waynu is ognahay, waxaad tihiin rugta Soomaaliyeed, gobonnimada Soomaaliyeed baad tihiin. Idinkiiyo Laascaanood waxaad tihiin ummadda Soomaaliyeed dadka isku haynaya, isku hayn doona. Waan idin ognahay faraqa idiin dhexeeya meeshaad ku taallaan iyo meesha Sool iyo Sanaag ku taallo ayaa kala duwan. Ha u qaadanina in Laascaanood Daaroodnimo aan ugu hiilin. Laascaanood uguma hiilinayo Daarood. Kolka u horreysa waxaan ugu hiilin Soomaalinimo iyo inuu Soomaali isku hayo. Idinkuna lamid baa tihiin. Waxaan u kala duwan tihiin labada bosishin ee kala fadhidaan. Okay, bosishinka aad fadhidaan gurmad fara badan ma helaysaan. Jigjigaa idinku dhow, Jigjigana dowlad kalaa xukunta. Waan hubaa Jigjigana idiin helin. Waxaan ka hadlayaa xukumad. Jigjiga siday rabto idinkuma helinayso. Okay, laakiin siyaabo badan bay idinku helin oo kale. Marka sidaa darteed hiilka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay helayaan idinku ma helaysaan.
Sidaa darteed ogolaada wixii la qasi, wuxuu Muuse Biixi qasi, wax yarbaa u haree, iska ogolaada. Waxaana idin dareensinaynaa inaanu idinla danqanayno. Jaamacaddana donwary, dadka Soomaaliyeed dhurwaayada wasaqday wasakheeyeen si sahlaan uga maynaynaa. Okay, intaasaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay odayaal dhaqameedka iyo culimada reer waqooyi in badan baan la hadlay, haddana sankaaga hadduu urmiyu ka hari. Inta caaqiliinta ah reer Sheekh Isxaaqo, waxaan idin leeyahay xukunkii SNM ma ninka wuxuu galay gabdhaha Soomaaliyeed ku caanbaxay inuu cawradooda ka sheekeeyo, inuu duraceedooda ka sheekeeyo, inuu niiskooda ka sheekeeyo, ma halkaasuu galay xornimo SNM? Ma Daahir Calasow iyo xertiisuu galay? Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, gabdhaha reer Sheekh Isaaq waan la dhalanay, waynala dhasheen, waa gobtii Soomaaliyeed, waa tii dhalaysay wiilka gobta ahee geesiga ee Soomaaliyeed marka la fayow yahay. Inta gabarh Soomaaliyeed uu caayay, bal haynoo dambayso qabiilada kale iyo Soomaalida kale, inta gabadh reer Sheekh Isxaaqa Uqdaahir Calasow uu caayaa la soo diray. Anigu berigii hore aad uma dhiiran jirin, maalmahana la yidhi qiimee ninkan si aad u qiimayso SNM. Ma ninka ku caanbaxay ee miidiyaha yacni ku soo caanbaxayba gabarh Soomaaliyeed inuu falanqeeyo cawradeeda ama business ka dhigto, ma halkaasu xukunkii galay? Maydaan reer Sheekh Saaqow, miyuuna Muuse Bixiye SNM maynan god madow ku tuurin qarannimadii qaranka Jamhuuriyadda barakaysan? Maanta asbuucan ayaan dhegaystay inta gabar reer Sheekh Isxaaqa uu ninkaasi caayay. Ma ninkaasaa waftii? Ma ninkaasaa u hiilin SNM? Ma ninkaasaa xornimo idin siin, ilma adeerayaal? Ma ninkaasaa boqorkii Irir Samaale u dooratay, ilma adeerayaal? Okay, haddaba waanu ka naxaynaa reer Sheekh Isaaq, waanu ka naxaynaa, waa diirkanagii, waa sharaftanadii. Ilaahay sharaf buu idinla rabaa, idinkuna waxaad leedihiin sharaf ma rabno. Soomaali waa idin wada jeceshahay. Soomaali cid kasta waxaad gashteen cudur sun ah. Ilmada rayaal, intiina caaqilin tahay, hal shay baa idiin furan: Daaroodna u hiiliya, idinkuna isku hiiliya. Daarood u hiiliyo. Daarood dagaalka ma soo gelin, Daarood kumada kaba weyne dagaalka ma soo gelin, Mareexaan ma soo gelin, Leelkasa ma soo gelin, Awtable ma soo gelin, Ciise ma soo gelin, Majeerteen majority ma soo gelin, Geri ma soo gelin, adeerkana Gelmiis ma soo gelin. Ilmaha reyaal u hiiliya, caaqiliinta reer Sheekh Isaaqa u hiiliya, oo Soomaali u hiiliya, oo waxaad u siman tihiin Daarood iyo Isaaq. Hadday sheekadu noqoto in dagaalka uu soo galo halkaa, waa jab Soomaaliyeed, ma doonayno. Iyagana astura, kan Muuse Biixi iyo afartan idinla goyna astura. Ilmaadeerayaal, Sheekh Isaaq, Garxajisow yaan ku daraa, Habar Jeclaay mise Habar Yonis, ilmaadeerayaal, intiina caaqilinta ah, hal shay baa idiin furan: in aad Muuse Biixi aada uga horeysaan Gadabuursi, Gadabuursi ka dhaaf, Daarood iyo Dhulbahante inaad uga horeysaan ood badbaadisaan baa idiin furan. Jamhuuriyaddan barakaysanna iyadoo gobol ah inaad Muqdisho geysaan, walow aadinla jeclahay haddaad raganimada leedihiin inaad qaataan. Marka ilmaha reyaal, reer Sheekh Isxaaqow, intiina caaqiliintaa shanqara, ruqaansada, ilmaha reyaal shanqara. Yaa waan arkay dad badan oo hadlaya oo diidan, laakiin ficil baa ma arko. Reer Sheekh Isxaaqow, idinkuna is astura, Soomaalina astura, wiil Soomaaliyeedna badbaadiya. Intaasaan reer Sheekh Isxaaq leeyahay. Dekadii Berbera ma Irir baa yaa shidi jiray mise Kuumade iyo Daarood baa shidi jiray iyo Jigjiga? 11 gobol oo Soomaali Galbeed leedahay waxaa dekad u ahayd Berbera. Irir Samaalaha idinka iman Muqdisho waaya ee dekada dhisaya, maydaan wasakhaynin, maydaan odhan Soomaali Galbeeday dekedan khalaas way kaaga dhammaatay. Ma idinkaa isdilaya Mise cid baad wax yeelaysaa? Bal gruubkan dekedii Soomaali oo dhan ama 50-ka milyan ilaa 50-ka milyan ee Etoobiya waxay hoos timaadaa Soomaali Galbeed. Irir Samaalaha aad ka dhigteen, ma Irir Samaalaha dekedda intuu koonfur ka yimaado dekedda idiin shidi? Ilmaarayaal, haddii layska dayn waayo dhabayaasha khaldan, maanta dekado fara badan bay Soomaali Galbeed haysataa. Dekedda Berbera Soomaali Galbeed way ka maarmi kartaa, laakiin Berbera kama maarmi karto. Dhaqanku wuu inaga dhexeeya. Gabdhahan saa loo bahdilay, gruubka bahdilina, intiina caaqiliinta ahee sun samaalahan meesha fadhiya, waxay odhan lahaa jeel ku gura, jeel ku gura gabdhaha soo daaya. Wixii gabadha ee ka timid Muqdisho soo daaya, gabdhuhu halkaasay i saaran yihiin. Laakiin wixii raga reer Sheekh Saaq way bahdileen. Jamhuuriyadda barakaysan hadda si la fiirin way bahdileen. Waxay idiin tari maayaan dhaqaale iyo dhaqan, dhan kastay gruubkani idinka dilay. Ilmaarayaal, Daahir Calasow, ilmaarayaal oo ku caanbaxay gabarh Soomaaliyeed candhadeed iyo niiskeed inuu ka sheekeeyo, ma halkaasay gashay xornimadii? Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahuna astur, ilaahuna astur, ilaahuna astur, allaahuma aamiin.